T'écoute, tu as les leaders en fait qui t'aident beaucoup. Et ça m'a beaucoup aidé en fait.
Donc mon frère a accepté, il est venu maintenant, il a prouvé, c'est venu ici.
Hal dal, hal riyo, hal koox, wada dhalasho iyo jacayl aan kala go' lahayn. Waa sheekada qoyska reer Banguura oo saaxadda kubadda cagta dalka ku qabsaday si la yaab leh, iyagoo safar dheer u soo galay qorista sooyaal cajiib ah oo meel ka baxsan ciiddooda ahi.
C'est comme ça.
Walaalkay waxaan ku qabay kalsooni badan
Le club, il a
inuu awood u leeyahay in wax walba uu sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabay in garoonka uu ku caddeeyo kalsoonida isku qabo. Taasi waa sababta uu mar waliba u dagaalamo oo wax waliba u bixiyo.
Ibraahima Bangura iyo Nabi Bangura waa laba xidig oo ka soo jeeda dalka Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika.
Goye Khaalid Karoosoo keena mar kale, waa kana oo maya Nabe, gool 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 gool!
Walaalaha reer Banguura waxay maanta difaacaan maaliyadda cas ee naadiga Muqdisho City Club MCC. Mid waxa uu qaabilsan yahay duulaamada, midna waa injineer naqshadeeye ciyaarta oo salfadhigiisu yahay caloosha garoonka.
Markii aan imid aad iguma adkaan, sababtoo ah waxaan helay koox wanaagsan, hogaamiyayaal i dhiirigeliya iyo ciyaartooy i taageera. Arrimahaas ayaa i siiyey kalsooni dheeraad ah. Taasi ayaa sababtay inaan mar waliba isku dayo inaan soo bandhigo qaab ciyaareed wanaagsan.
Ibraahima ayaa ahaa qofkii ku soo horreeyey dalka iyo horyaalka. Isaga ayaana walaalkiisa Naabi ku qanciyey inuu yimaado Soomaaliya si mar kale ay iskaga garab ciyaaraan una muujiyaan awoodda walaaltinimada iyo xirfadooda faraca ah ee kubadda cagta.
Ce que le club veut évoluer.
Wuxuu lahaa hami sare oo ku gaari karo yoolka asiga uu leeyahay. Way u fududaatay imaanshaha Soomaaliya, sababtoo ah markuu imaanayay wuxuu u yimid walaalkiisa iyo saaxiibadii. Wax badan ayaan ugu sheegay horyaalka Soomaaliya.
Naabi Bangura waa ugaarsadaha aan nasan. Tanii markii uu soo caga dhigtay Soomaaliya, waxa uu si joogtaha u garaacayaa shabaqyada, isaga oo durba dhaliyey kana mid noqday xidigaha ugu cadcad tartanka goolalinta Somali National League.
Aniga weeryahan ahaan shaqadeyda waa inaan goolal dhaliyo. Sidaa darteed waxaan isku dayaa mar waliba inaan kooxda caawiyo oo aan goolal dhaliyo. Alxamdulilaah, si wanaagsan ayaan ula qabsaday kooxda, iyaguna si fiican ayay ii soo dhoweeyeen. Himiladeeda ugu weyn waa inaan noqdo goollaliyaha ugu sarreeya oo aan kooxda wax waliba la gaaro, sababtaa waxaan halkan u imid inaan magac sameeyo, islamarkaana aan wax wanaagsan ka qabto horyaalka Soomaaliya.
Ibraahima Bangura waa wadnaha qadka dhexe. Kubad joojin, akhrinta ciyaarta iyo xasiloonida xirfadeysan ayaa ka dhigtay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan ee ka ciyaara horyaalka Soomaaliya, gaar ahaan qadka dhexe.
Waan u sharxi jiray kooxaha, qaabkay u ciyaaraan, heerka tartanka uu leeyahay iyo si walba markaa ay xaaladu tahay. Xataa TV-yada ayuu ka daawan jiray ciyaaraha.
Bangura waxa uu kooxda dowladda hoose la qaaday koobab kala duwan oo gudaha dalka ahi, sida horyaalka Somali National League, koobka Jenaraal Daa'uud iyo subarkaabaha dalka. Socdaalku ma ahayn mid gaaban oo waxa ay soo mareen oo ay ka soo ciyaareen walaalahan horyaallada dalalka Gaana, Guinea iyo Tanzaniya.
Runta markii hore way igu adkeyd inaan imaado Soomaaliya, sababtaa waxaan ka soo ciyaaray horyaallo kala duwan sida Tunisia, Libiya. Sidoo kale waxaan u soo ciyaaray xulka qaranka da'da 20 jirada, 17 jirada, waxaana ka soo qayb galay AFCON Under 20 iyo koobka adduunka da'yarta.
Xidigaha qaar waxay ku midoobaan koox, qaarna waxay ku midoobaan waddan, balse Ibraahima iyo Naabi waxay ku midoobeen dhiig, riyo iyo taariikh ay si wadajir ah u qorayaan labada walaalo ee ka yimid dalka Guinea. Dunidu waxay tuseen in marka qoys uu midaysan yahay, guushu ay noqoto wax la qoro oo la joogtayn karo, taa beddelkeedana aysan ahayn wax la sugo.
Markii hore aqoon badan uma lahayn horyaalka Soomaaliya. Waxaa aad ii caawiyey Ibraahim Bangura oo ah walaalkay. Wuxuu ii sharxi jiray kooxda taageerayaasha iyo himilada MCC ay ka leedahay kubadda cagta. Taas ayaa ah waxa aan ku qancay iyo mashruuca kooxda heerka uu gaarsiisan yahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.